Subax wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga oo maanta loo dabaaldegayo, ummadda Islaamkana si weyn ay ugu dabaaldegayaan. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkayga Maxaa Cusub ee hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka aroortan waxaan kusoo qaadan doonaa qaabka kooxaha dunida kubadda cagta ugu hambalyeeyeen ummadda Islaamka. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ee qeybka oo barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qodobada kale barnaamijkayga waxaa ka mid ah nadiga Real Madrid oo aan soo mari doono iyo umuuro kale oo ku saabsan cidda u fiican xulka qaranka waddanka Ingiriiska oo hardan adag uu ka dhexeeyo xidigaha qadka dhexe. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, meel kastoo aad joogtaana like ku dhiirigeliya aad saaxiibayaal. Xalay toole kooxihii Islaamka ayaa hambalyo, kooxihii dunida kubadda cagta ayaa ummadda Islaamka hambalyo iyagu u diray, waxaanay ugu hambalyeynayaan munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr ayay koox kastaba leedahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid noqday kooxihii markaa ugu horreeyey iyagu hambalyada soo diray, fariintan ay ugu hambalyeynayaan ummadda Islaamka. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa taageerayaashooda ku tiri: "Ciid mubaarak dhammaan taageerayaasheenna u dabaaldegaya meel kasta aad joogtaan, waxaanu idin leenahay," leeyihiin, "ciid mubaarak, ciid saciid." Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa fariintan iyaduna ciid mubaarak soo dhigtay xalay toole, iyadoo ugu hambalyeynaysa ummadda Islaamka munaasabadda maalintan qiimaha badan ee Ciidulfitriga, taas ummadda Islaamka iyagu lagu abaalmarinayo markii ay soo guteen bil ka mid ah markaa bisha ugu qiimaha badanba sanadka markaasi, waayo bil aan sahlanayn, bil Leylatulqadri ay ku jirto, bil markaa maalmo aan caadi ahayn ay markaa qeyb ka ahaayeen. 30 cisho lasoo soomay runtii waxay ahayd 30 cisho aada u qiimo badnayd marka la eego. Sidoo kale kooxihii kale u hambaliyey waxaa ka mid ah Manchester United oo iyaguna fariimo dhowr soo diray, islamarkaana barteeda rasmiga ku yiri taageerayaasheena meel kastoo dunida ka joogtaan, ciid mubaarak. Nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United keligeed maaha, Man City iyo weliba kuwa kale Premier League dhammaantoodba way soo hambaliyeen, waxay leeyihiin: "Ciid mubaarak, ciid saciid, kul caam wa antum bilkhayr." Shabakadda WhoScored ee waddankaas Ingiriiska ayaa waxay soo bandhigaysaa team marka la eego toddobaadka shaxdii ugu fiicnayd, iyadoona goosha usoo xulatay Thibaut Courtois, Dean Henderson, Virgil van Dijk, Mendes iyo weliba Hakimi oo iyago gadaal loo soo xushay, halka Dominic Szoboszlai, Francisco Trincao lagu daray Kvaratskhelia iyo Michael Olise, halka weerarkana la siiyey xidiga Kylian Mbappe iyo weliba xidiga kale ee Harry Kane. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa ku guuleystay wiilka lagu magacaabo Federico Valverde, طبعا abaalmarinta laacibka ugu fiican bisha. طبعا maya ma dhihi karti, sababtoo ah ninkan ogsoona wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn marka la eego sida uu isagu marka la eego u wacdareeyay tartankii koobka UEFA Champions League. Man City buu qabtay, wuu burburiyey runtii, kaasoo isagu marka meel saaray, wacdareyntiisuna sinaba caadi uma ahayn marka la eego qaabkii isagu u ciyaaray. Weliba marka hat-trick inuu ka dhaliyey adarkiiseen, haddana lugta labaad uu isagu wacdareyn ku lahaa marka la eego garoonka gudihiisu. Ninkaa nin tagay waay baa leeyahy, waa cajiib, waxba lagama qaban karo. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa ninka la yidhaahdo Jude Bellingham inuu tababartay, isla markaana kulanka soo aadan kooxda Malaki uu isagu usoo noqon doono. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee aan sahlanayn ee kooxda kubadda cagta Real Madrid u arkayso sinaba inaan looga maarmi karin, laakiin mushkiladda weyn waxay ka jirtaa Mbappe marka uu soo noqdo, Bellingham soo noqdo, sidee bay kooxdu ku wajihi doontaa? Taasoo la isweydiinayo runtii, aad iyo aadna markaasi loo ogaan doono habka macalinka isagu wajaho ama fikir kale hadduu hayo oo isku wada oo ku wada ciyaari karaan. Waxaa jira, saaxiibayaal, koobka la yidhaahdo koob waxaa jira Championshipka laga ciyaaro. Yaa soo bixi doona baa la isku haystaa markaasi. Saadaashii ugu dambeysay kooxaha soo bixi doona, Michael Frank Lampard iyo raggiis waad ogtihi sooma, Premier League kusoo noqon doona waa la qiyaasaya. Haddaba kooxaha usoo bixi doona waxaa la qiyaasayaa kooxda Coventry koowaad inay noqon doonto, playoffkan ay noqon doonaan Ipswich Town, kooxda Middlesbrough, Millwall iyo nadiga Southampton lagu daray marka nadiga kale aad arkaysaan Wrexham. Wrexham chance bay haystaa baa leeyahay markaas inay dagaalamaan sanadkan. Marka saadaalinta baa la bixinaya, waa sugi doonaa. Sidoo kale ragga aad arkaysaan qadka dhexe way ku dagaalamayaan tartanka koobka dunida Ingiriisku, wax matala baa leeyahay, mustawa liita bay ku jira xidigooda dhan. Markaa fiiri qadka dhexe markaad eegtid, marka hore Kane baa u ron, Saka bay digdig ku lahaayeen, Saka lama hayo. Rashford baa laga yaabaa inuu taabo, isaguna Rashford waxa waa iigu taabo, Barcelona waa ceeb asturaysa. Marka Man United hadduu joogi lahaa wuu qaawnaan lahaa.
Marka Ingiriisku waa Ingiriiska iyo iska tacbaan sanadka. Marka waxaana soo raaca Jarmalka haddaana waa rabnaa. Declan Rice 10 kulan buu ciyaaray. Fiiri, barbari comparison baa la isbarbardhigay. Marka isbarbardhig baa lagu sameeyey. 800 iyo isagu ciyaaray daqiiqadood, 600 waxaa ciyaaray Wharton, 700 iyo weliba 90 waxaa ciyaaray ninkii ahaa Mainoo. Scottna wuxuu ciyaaray 800 markaa daqiiqo. Baska guuleystay 450 waxaa badan Declan Rice, 496 buu haystaa, 450 buu haystaa wiilka Manchester United. Sidoo kale markaad fiirisay taakalada, 19 buu sameeyey ninkaas Kobbie Mainoo. Adam Wharton waxa uu isagu sameeyey 15, 22 waxaa sameeyey Rice. Scott sidoo kale isagu wuxuu sameeyey taakalada 19, ninkaas uu dagaalamaya lafsadiisu. Wharton wuxuu sameeyey position kubadaha uu ku guuleystay 54 buu helay, 37 waxaa helay ninkii ahaa Adam Wharton, 47 buu helay Mainoo, 60 waxaa helay oo ugu badanba Scott. Scott marka ma sahlan, waxaa leeyahay aad buu taageero u helayaa marka la eego liiskan. Markaasi sheekada kale aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona. Horta ragga weerarka bay wataan. MSN hadday wadi jireen, maanta waxay wataan Yamal, Raphinha iyo weliba ninkii Leva ahaa. Laakiin markaad eegtid raggaa isku fiiri qadka markaa difaaca ka ciyaaraya, ninkaas Saliba, Timber iyo weliba Gabriel ayaa shaqa ka sugaya. Markaa shaqa laga sugaya hadday markaasi awoodaan, waayo inay iska dhiciyaan baa la doonaya. Difaacaasi waa adag yahay, marka gool ma ka dhalin karaan? Waqtiga baa noo sheegaya. Barcelona war farxad leh baa usoo yeeray ninkii ahaa Joan Garcia. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey ninkaas waa diyaar, waa diyaar. Marka laga tago bayaanka saartay naadiga shalay, xogaha hadda leelaya xalay tole saaka soo baxay waxay tilmaamayaan raggaa ninka inuu diyaar noqon karo. Markaas wararka kale ee Spain laga helayo waxaa leeyahay Arda Guler, waxa ay tilmaamayaan Arda in uu isagu ahaa ninka ugu badan ee jaanisyada abuuray. Jaanisyada ninka ugu badan ee abuuray ayaa lagu tilmaamaya, waana wacdareeyay runtii oo mustawa buu isagu sameeyey muddooyinkii marka kulankii ugu dambeeyey, weliba xitaa markuu uu ciyaarayay La Liga ah. Waxay soo bandhigeen kubadda aad arkaysaan ee nooc cunsuriyada, markaasi cunsuriyadda lagu dagaalamaya balaabalaadaas la sheego, laakiin kubaddaas bay soo bandhigeen gaarka oo loogu talagalay cunsuriyadda in lagula dagaalam baa leeyahay. Sheekooyinkii ugu waaweynaa City waxaa leeyahay laba naadi horta Ingiriiska waa Liverpool iyo Arsenal. Ceebta Ingiriiska ma asturi doonaan baa leeyahay, maxaa yeelay afar naadi baa laga saaray tartanka: Spurs oo Chelsea oo tii kale oo City oo Newcastle, waxaasoo dhan ba awadaa lagu cunay. Nin la yidhaahdo John Terry, waa taqaanaan raggii rag ahaa. John Terry nin caaqibo fiican ma ahayn. Ninkii saaxiibkiisii Wayne Bridge gabadhiisii ku geegeeyey buu ahaa oo ku yaacay. Marka nin hataa maxalinimo iyo badanaa looma soo qadar, legend ahaan lama qadariyo, waa aragtay. Markaasaa waxaa la yidhi John Terry uu ka waran ciddaa baska wadatay Arsenal la yidhahdo bug baxda keliya koorna iyo kubadan kale aan loogu talagalay iyagoo la wareegaysa, maxaad ka leedihin? Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, horta midaa idiin sheegaya, waxaas dadka o dhan waa ku dhan, anaga waa ku jibinisiga ku qaadnay buu yidhi. Marka layaab male buu yidhi, iyagaana ah kuwa ugu fiican waqti xaadirka, waxba lagama qaban karo buu yidhi. Dadka hama hadoodeen ama iisa doodin, waa kuwa ugu fiican. Markaasi meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan idinku amrinaynaa munaasabadda maalinta qiimaha badan. Channel subscribe saaro, sii share gare. Mahadsanidin daawadayaal.